La socotaan, si xawli ayay u socotaa aqoonsiga Falastiin. Waddamo aad iyo aad u badan ayaa go'aansaday inay Falastiin aqoonsadaan. Ilaa iyo haddeerta waddamada liiska galay iyo kuwa liiska ku soo jira iyo kuwa ku soo baxay 100 ayay kor dhaafayaan. Arrintan dad badani waxay u arkaan inay fadhi kaga kac tahay. Xataa arrintan hadday fadhi kaga kac noqoto, ma aha sida aynu gebi ahaanba aynu u garanano inagu, ee waa arrin diblomaasiyadeed oo horukac aad xooggan samaysay. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabiya oo iyadu arrintan soo qaban qaabisay, wejiga labaadna haddeerta la timid, waxay ugu kacaysaa macno aad iyo aad u xooggan dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale arrintan waxaanu barnaamijkan waxaanu daboolka kaga qaadi doonaa qaabka nidaamka sanuuniyadda dadka aaminsani ay dhulka Falastiin ku soo galeen markii hore, iyo qorshaha ay ku dul sameeyeen 2023-kii, iyo qorshihii Xamaas lahayd, iyo qorshahan qorshayaasha listaraarsiinayo, iyo waxa haddeerta daaha gadaashiisa ka socda, iyo halka ay arrimuhu ku dambeyn doonaan. Wararka freshka ee haddeerta cusub aan ku bilaabo. Wasiir ka tirsan wasiirada nidaamka Israa'iil ayaa waxa uu ku hanjabay si ay culayska u saaraan islamarkaana ay ugu adkeeyaan, ay yidhahdeen, ayuu yidhi, qorshayaasha dhinaca culays saarista ee ururka Xamaas, waxaanu doonaynaa in qayb ka mid ah Qase aanu ku darsanno dhulkayaga oo annagu aan u aqoonsanno, ayuu yidhi, in aanu Israa'iil ku darnay. Arrintan dhulku darsashada meelaha iyo qaybo ka mid ah dhulka Falastiin waa arrin soo socotay ilaa iyo sanadka 1948-dii, laakiinse arrintan cusub hadda waxaa weeye, wuxuu leeyahay qaybo ka mid ah Qasa oo bartamaha Qase iyo meelo ay haystaan iyo dhulka ay ku habsadeen ama ciidankoodu ay joogaan ayaanu samayn doonaa. Ze'ev Elkin waxa uu sheegay, wasiirka amniga ee Israa'iil ah, ayaa sheegay in arrintan ay samayn doonaan, isla markaana waxa uu sheegay in sidoo kalena ay arrintan uga hortegi doonaan qadiyadaha waaweyn ee riixitaanka iyo sidoo kale qadiyadaha waaweyn ee riixitaanka aqoonsiga, iyo sidoo kale in Xamaas ay ku khasbaan inay isdhiibto si ay markaasi u muujiyaan. Taasna waxay qaadi doonaan tallaabooyin noocaas soo hadalka u dhigay. Wuxuu leeyahay tallaabooyinka aanu qaadi doonno waxaa ka mid noqon doona kuwo aanu doonayno in aanu dhulka ku ballaarsano. Waxaa haddaba isweydiin mudan, Israa'iil maxaa haddeerta xoqaya? Israa'iil laba shaqo, saddex shaqo ayaa horta socota. Shaqo waxaa wada ururadii shucuubtii, horta waddamadii caddaanka ahaa ayaa kacay. Dadkii waxay doonayaan codayn oo waddamada qaarkood doorashay gelayaan. Sidaa daraaddeed dad badan oo waddamada caalami caddaan u dhashay, caalamu qarbi u dhashay, dadkii maadaama ay kaceen oo arrintii iyo sawiradii iyo carruurta yaroo la gaajaysinaya ay taabatay, dowladihii waxay doonayaan in ay dadkooda ay arrintaasi ay ka dhaahiyaan. Si ay dadkooda arrinta uga dhaahiyaanna waxaa khasab noqotay inay rabaan ama ay doonayaan oo ay ku adkaysanayaan in ay wax bedelaan. Waddamo badan oo sida Canada, Faransiiska, sida Ingiriiska, sida waddamada Trabela oo sida Malta, sida Australia, waxay ka fakerayaan inay aqoonsadaan Falastiin. Aqoonsiga Falastiin markaa Israa'iil waxa ay ama ku noqotay laf dhuun gashay. Sidoo kale waxaa laf dhuun gashay ku noqday in dadkii caddaanka, ordinary citizenska, dadka muwaadiniinta iska caadiga ah, ay aad iyo aad ay u kaceen, Israa'iil ay uga soo horjeesteen, dabadeedna ay saameyn ku yeelatay siyaasaddii waddamada reer galbeedka. Shaqa waa taa. Shaqada kale socotaana waxa weeye in Israa'iil ay u shaqaynayaan waddamo Carbeed, kuwa ugu dambeeya, kuwan adeerta ugu dambeeya dabadhilifka kooxda adeerta Suuriya qabsatay ee dabadhilifka ugu cusub ee Carbeeda ayaa adeerta la kulansan magaalada Baku si ay uga neefiyaan Israa'iil oo meel walba laga soo xiday, oo Yurub loo diiday, Brussels wasiirkeeda loo diiday, oo meel ay yimaadaan la ayaa halkaasi shaqa uga socota. Ayada iyo waddankaas loo yaqaano Azerbaijan oo iyaguna ah waddan Israa'iil u basaasa dunida inteeda kale ayaa halkaasi ku shirsan. Taas ta kale iyaduna socota ee meesha laga qaban qaabinaya saddexaad ee ugu weynna waxa weeye in Israa'iil ay doonayso qaab ay dagaalkan oga fakato, oo si ay dagaalka gorgortan u samayso in xabad joojintii arrintii ahayd ay tiraahdo waxaan ku bedelayaa, waxaan gaarsiinayaa Xamaas meelay iyagu is soo dhiibaan, sidii Jabaanku uu yeelay ayay yidhaahdeen. Maraykanku suu Jabaanka u galay dagaalkii saddexaad ee adduunka ayay ka fekerayaan. Jabaanka fiiri iyo Maraykanka arrinta marka taariikhdii weyn aan idin haya waa taa. Sidee ayay dadka sanuuniyadda waddankan kusoo degeen? Sanuuniyaddii hore iyo sanuuniyiinta hadeerta haystaa maxaa ka dhexeeya? Israa'iiliyiinta, dadka Yuhuudda ah ee Falastiiniyiinta ahaa ee Carabta la deganaa jiray, iyo sidee bay u kala duwan yihiin nimankan Yurub ka yimid ee laga keenay Yurub ee la sameeyey afkaartan sanuuniyadda keenay? Aan fiirino marka, aan idiin kala qaado. Horta Jabaan ayaa hadda lagu halqabsanaya. Maraykanku Jabaan dadka uu ku dilay, dadka Qase lagu dilay way ka badan yihin, laakiinse xasuuq laguma tilmaamin.
Laba arrimood midna xasuuq umay noqon tan, laakiinse waa xasuuq. Waxaysan laba arrimood midna xasuuq u noqon. Jabaan dowlad awood leh ayay ahayd. Dagaal adduunka oo dhan ah ayaa jiray. Shuruucda inta badan ee ka hortagga xasuuqa duniduna maba jirinba. Marka Geneva Conventions waa marka 48-dii, 47-dii meelahaas la bilaabo. Sidaa daraaddeed Jaban maadaama ay dagaalamayeen inay isdhiibaan, Maraykanka wuxuu u adeegsaday qumbaldooriya. Wuxuu yidhi inay isdhiibaan baa doonanaa. Maraykanka taarikhyanadoodu way qirsan yihiin in dhimashadu ay ahayd dhimasho aad u badan, shacab aad u badan ay ku dhinteen, laakiinse waxay leeyihiin Jabaan baa tahay, looma target gareen dadka inta la ururiyey oo magaalo lagu hareeriyey looma target, lakiin dowladdoodii ayaa la kari waayey oo dagaalkii lagaga adkaa kari waayey. Sidaa daraaddeed waxaa la caddeynayey in uun dadka la xanuujiyo. Si kastaba ha noqotay, arrinta ugu weyne muhiimadda waxa weeye ma jirin sharci convention ah oo ka hortegaya marka oo dunidu isku raacsan tahay, ya wax dunidu isku raacsan tahay, dunidu ku heshiisay oo qaraara oo Geneva Convention ma jirin marka oo ka hortegaya xasuuqa Israa'iil. Laakiin waa xasuuq waxay geysatay. Waddan kasta oo taageerana xasuuqa ayuu ku raacay. Waxaa loo yaqaanaa complicity in genocide, oo wuxuu xasuuqa ayuu qayb ka noqday. Sababta waxaa weeye Israa'iil dadkan Falastiini ahaan bay u dilaysaa. Waxaa caddayn u ah boqolaal qoys oo Falastiiniyiin ah oo carruur lahaa, oo u naaga uurle lahaa, oo odayaal waayeela lahaa, oo kuwa daradhigta saarnaa ahaa, oo qoys qoysaya, reer hebel oo kale si Soomaalida u tiraahdo, qoys family hebel oo dhan baa la gaagoon tira, iyadoo loola kasayo in sidaa la yeelo. Xasuuqna sidiisa waxa weeye in dadka group ahaan loo target gareeyo, oo dhalasho ahaan loo target gareeyo, oo qoys ahaan loo target gareeyo, oo la yidhahdo idinku intiinan isu baxa, dhinacaa u baxa, kadibna la laayo. Taas waa ta kale ee meesha ka dhacday. Ee arrinta kale meesha iyaduna ka dhacday ee xasuuqa caddeynaysa inay tahay waxa weye waddamaa ku taageeray, waddamadaasna xasuuqa ay geystay. Marka haddaba waxaa jira dhowr laba arrimood aan rabo maanta inaan idinka dhaadhiciyo, si fiicanna idiin fahansiiyo. 1948-dii markii la sameynayey nidaamka Israa'iil la sameeyey, waxaa ka horrey ninkii loo yaqaan Ben Gurion oo 1800 dhammaadkeedii bilaabay ololihii. Waa ninka the father founderska garoonkan ay ugu magac dareen, waa ninka nidaamka sauniyadda, mufakiriintii waaweynaa nidaamka sauniyadda ahaa. Markii ay sameynayeen waxay ereyga Zionist ayay sameeyeen. Ereyga sahnuuniyadda marka macna ahaan waad u maqashaa, laakiin macna ahaan waxa laga yaaba dad badan way yaqaan, dadka qaarkood ma yaqaan. Sahnuuniyadda waxa weeye in la sameeyo dal ay Yuhuud keliya leeyihiin oo laga sameeyo dhulkii Falastiin ay lahayd. Haddaba Yuhuuddii Yurub ka timid ee sheegay inay Yuhuud yihiin oo aan la hubinta inay Yuhuuddii asaliga ahay yihiin ayaa horta fikraddan keentay. Yuhuuddii Carabta la deganeed, ile Yuhuubta iyo Carabtu ka qarni ka qarni bay wada deganaayeen. Asal ahaanna waa dad isku isra, isku isra. Waxay ka soo wada jeedaan Ibraahim baa wada dhalay, yani oo maxay tahay Isxaaq iyo waxay ka soo kala jeedaan Ismaaciil. Ismaaciil iyo Isxaaqna walaalayahay, waad garanaysaa. Kadibna qolana yani maxay dabcan iyo labadii 12-kii Yacquub dhalay. Dadkiis waxay deganaayeen jasiirad Carab oo dhan bay deganaayeen. Madiinay deganaayeen, Yadrib baa loola jiray, waydinka ogaa way deganaayeen. Maxay waxay deganaayeen wadamo aad iyo aad badan, Falastiin oo dhan bay deganaayeen. Masar bay mar joogeen. Intaasoo dhan waa dhulkaasoo dhan bay deganaayeen. Urdun bay deganaayeen. Markii 1919-kii markii lagu soo bilowday in lagu soo noqdo dhulkan oo niman Yurubiyaana oo Yuhuud sheeganaya oo Saanuniyada ay yimaadeen, dadkii Yuhuud ee meesha deganaa waxay wax la qabeen dowladda Cusmaaniyada meesha joogtay. Dowladihii Islaamka u tali jiray, way ganacsan jireen, xor bay ahaayeen, lama gumaysan jirin, laguma xadgudbi jirin. Dowladda xuquuqdooday lahaayeen, goobahooday ku cibaadaysan jireen. Xataa ilaa yaa deerto Abubakar Sidiiq radiallahu canhu warqaddii uu ku qoray masaajidka Alaqsa ayaa ku qoran qaybtoodii, ilaa iyo markaa way ku tukanayay. Islaamku sidiisu waa wada noolaansha. Inagu de waxay dhalinyarada hadeerta daawanaysa waxaa laga yaabaa waxay ku barbaareen fahandarradan diinta Islaamka lagu soo tuuray ee xagjirnimada ah ee aan saliya raadtoona lahayn baa idinku ku barbaarteen. Laakiin Islaamka Nebi Maxamed alayh salaam watay Madiina la deganaayeen, watay la deganaayeen. Cumar markii uu qabsaday Qudus, markuu qabsaday xoreeyey, waa ka u qoray meeshoodii ee yidhi qaata. Yes, cashuur way bixiyaan. Adugu hadda cashuur waad bixisaa. Maraykanka caddaanka cashuur way bixiyaa. Yacni dadka qaarkood waxay yidhahdaan waxaa laga qaadi jiray baad baa laga qaadi jiray. Islaamka waa laga qaadi jiray lacag, waa laga qaadi jiray lacag cashuura, waa laga qaadi jiray. Qof walba waa laga qaada lacagta cashuurta. Aduu maxaad u xumeen ta Islaamka uu ka qaadayay dadka la nool?
Waxyaalahaas oo dhan ayaa horta dhacay. Nimankaas markay meesha yimaadeen, waxaa soo baxday in ay fursado aad iyo aad u xooggan ay ka dhex arkeen arrimaha noocaas oo kale. Dadkii Yuhuudda ay meesha yimid ee Saanooniyiinta ahaa waxay go'aansadeen inay dadka reer Falastiin ay waddanka ka eriyaan. Taas ayaana caddaysay yomul maalintii loo yaqaanay Yomul Nakba ama maalintii Nakba, oo ahayd maalintii weyneed ee xariirkii weynaa ee 1948-dii bishii May 15-keedii, maalin aad u qaraar bay 500,000 oo Falastiiniya la caydhiyey oo waddanka laga saara. Waxaa loo yaqaanaa afka qalaad ethnic cleansing, isir safayn. Isir safaynta waxa weeye dad iyo deegaan iyo mandaqad isir ah oo hal qolo ah oo la yaqaano, Falastiin, Soomaali, saasoo kale ah, in meesha laga sifeeyo oo waddanka laga saaro oo laga buriyo, guryahoodii la jabiyo, hantidoodii la banaysto, cirdigoodii la banaysto, gabdhahoodii la boobo, ayagii la laayo, dhiiggooda la banaysto. Waxaasoo kale iyo wax ka daran baa dhacay. Dadka qaarkood waxay ku doodaan oo waxay yidhahdaan Falastiintu iyagaa dhulkooda ka iyagaa kusoo dhaweeyey. Fiiri, Falastiiniyiinta dowlad bay ku hoos noolaayeen, dad dowlad ku nool bay ahaayeen. Dowladihii Islaamka, dowladdii khilaafada Islaamka markii laga saaray meesha oo Saliibiyiintu ay qabsadeen, ninkii loola jiray Salaxudiin Al Ayuub baa soo baxay oo xoreeyey. Salaxudiin Al Ayuub ilaa iyo Cusmaaniyiintii dowlad Islaam, ilaa iyo Cumar dowlad Islaam bay gacantooda ku jireen nimankan, ilaa iyo dowladda Cuthmaaniyada 1900-kii iyo dhowr iyo tobankii wiiqantay, Ingiriiskuna meesha uu ka qabsaday. Si fiiri adiga markaa kuma eedeyn kartid dadka moogtay dad la qabsaday oo laga adkaaday oo dowladdoodii la dumiyey ay ku raadsan, eedda ma saari kartid. Eedda waxaad u saari karaynin, yes, eedaha qaarkood waa yeelan karaan, laakiinse ma odhan kartid dee ayagaa isdhiibay iyagaa. Dadka qaarkood Soomaalida noocaas waa sheekooyin kutiri kuteena waay. Meesha dowlado quwadaha ku dagaalamay, dowladda Islaamka o dhan baa la riday, dowladda Islaamka o dhan baa la riday. Problemka Carab qaybaha ka ahaato, weligeedba Islaamku ma uusan jabin hadduusan isagu kala jabin. Way yareed inta Islaamka la jebiyey isagoo aan kala jabin. Bal adugu u fiirso Nabi Maxamed oo dhex jooga alayhi salaam, maalintii buurta laga soo degay Uxud wixii dhacay waa adiga ogaa. Islaamku waa akhlaaqiyaad, ismaqal, isdhegeysi iyo kala damayn iyo awaamiir iyo maarata iyo xaq qofka ku hogaaminayaan inuu saxan yahay, aduguna inaad u hogaansato, waa saas. Waa 2023-kii marka baa timid. 2023-kii markay timid ee dagaal ku dhacay, ee horta dagaalkaas qorshuu ku dhacay. Dadka Xamaas taageera waxay sheegayaan dagaalkaas inay haddaysan qaadi lahayn in barnaamijkan Abraham Accord ee hadeerto dhiigooda la cabayaba kuwa Carab ay u isleeyihin. Maanta Axmed Sharac iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda uu kula sugan yahay Baku, hadeerta uu kula sugan yahay, iyadoo adduunkii waxaa sameynayo oo caddaankii ay saa u qaylinayaan, inay Carabtii maanta ay Israa'iil ka neefinayaan oo iyagii la sheekaysanayaan oo leeyihiin kaalay hadda iyo kow annagaa ku aqoonsanano, iyadoo waddamadii dunidu ay doonayaan Israa'iil in la go'doomiyo, Carabtii inay xadhigga ka furfurayso, xadhigga lagu xidhxidhay Netanyahu raggiisii ay ka furfurayso. Horta waxay ku leeyihiin iyagu haddaanan saas yeeli lahayn qadiyadda Falastiin lama arkeen. Israa'iiliyiintuna waxay yidhaahdeen annagana fursad bay noo noqoto. Saanooniyiinta, weliba nimanka Saanooniyiinta ah ee dhulkan doonaya dadka inay ka saaraan, waxay yidhahdeen fursad aanu dadkan kaga saarno Falastiin oo naano waxaan lama noolaa karo, waa na cunayaan ee naga fogeeya ayay noo noqotay oo inaanu kaga hufnaa. Labadii haddaba qadiyadood mid walba waxaan ku sheegayaa teebaa guulaysatay. Horta si guud marka loo eego labadii qadiyadood, mid walba isku daygeedii qolo walba 100% way samaysay. Ilaa haddeerta wax tallaabo qaaday oo dhinaca guusha u dhaqaaqday tii waxaa jirta Falastiiniyiinta. Sababtana waa ku sheegaya: Xamaas maysan ballan qaadin iyadu inay jirayso, dagaalkana umaysan kicin 2023 say sheegeen inay iyagu guul gaadhaan, laakiin ayaga urur ahaan yani. Lakin waxay sheegeen qadiyadda ayaa dhimatay, waan soo nooleenana. Qadiyad dhimatay, halgan aasmayey oo la xabaalayay oo Carabu xabaalaysay, xabaash xabaad bilaashkiina la wada qoday, iilkiina lasii xoqayo, ayaanu soo nooleynayna ayay dheheen. Taa ma ku guulaysan mise kuway guulaysteen? Way ku guulaysteen siyaasadaha. Waatan maanta as we speak, 2 sannadood gudahood, 2 sannadood iyadoon weli ay buuxsamin, Oktoobar 2 sannadood buuxsamaysa, 2 bilood iyadoo labadii sannadood ka harsan tahay, oo 22 bilood gudahood, waa kuwan wadamadii ugu darnaayo hubkay saanada bixinayey baale Falastiin waa aqoonsan. Ninkii doonaaba ha maalo, ninkii noolba maalaya. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin 67-dii xuduudihii ah baan aqoonsanay, Qudus qeybta bari baa caasimada, halkaasi wadamadu maraya. Taas iyagaa mafkarayay. Israa'iil waxay keentay waddanka dadka laga saaro, ha la eriyo, ha la buriyo. Ma shaqeen ilaa haddeerta. Dad weylaysay ha Hanti way burburisay, haa. Dhul badan way ku habsatay, haa. Daanta Galbeed iyo Maxamed Cabaas dhulku joogo dhan way cururuqaysay, haa. Laakiinse mabdi'iyan ilaa haddeerto qof Falastiiniya oo intuu ka tegey Qasa yidhi Masar baan iska dhiibay lama hayo. Xataa waxaa la leeyahay kuwii dhaawac ahaa qaarkood baa diiday oo xaaladooda cusleed in loo saaro halkaa, oo yidhi annaga halka baa ku dhimaano, annaga curyaanan joogana, wuxuuna hayga hadheen. Kooxda markaa Sahyuuniyadda ee meesha haysata oo meesha qabsatay, ee Yurub ka timid, ee Yurub ka soo noqday, ee Yurub lagu soo laayey, ee iyagana lasoo xasuuqay, waxay samaynayaan wixii iyaga lagu soo sameeyey, wixii Hitler ku soo sameeyey bay samaynayaan. Halkay ku damaynaysaa marka? Hilaadiyan waxay ku damaynaysaa oo muuqata in Israa'iil arrintan ay ku wiiqanto siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan, ayna beenowday victim cardkii ay muddada dheer ciyaarayeen, beddelkana Falastiiniyiintu ay noqdeen. Hadda dadka Maraykanka ayaa saa qaba. Aragtida the public opinionka dalka Maraykanka ee Gallup ay soo saartay waa sidaas. Dadka Maraykanka maanta waxay qabaan dadka yaa dulman Falastiin, yaa la xasuuqay Falastiin, yaa dhulkooda la boobaya Falastiin, yaa u baahan in maxaa la badbaadiyo Falastiin, yaa cadowgu laga qabanaya Falastiin, ciyaalkee khatar ku jira labada caruurood Falastiin. Saasaa qaba. Adiga ka dood dhinacaaga amaanaala.